Maanta Maxamuud Xaashi wuxuu lahaa galabta maraan dhegaystay anaa ka naxay. Waxa uu lahaa furaha dagaalku wuxuu yaallaa Laascaano, Boosaaso iyo Garow. Maalmo ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu lahaa war mida dooran lahayda SSC oo inta badan laisweydiiyo ma la aqoonsan yahay, aqoonsi ma badan. Kuwaa la dagaalamaysaan ee Somaliland sheeganayaahi 32 sano buu meel la taagan yahay ictiraaf raadinaya, cidda aqoonsan. Horta waxaa noo taalla hawl adag baa noo taalla. Waxaan malaynayaa inaad halkaas ugu timaadeen inaad dabaaldegtaan gobolkiinnii oo cadowga Ilaahay ka dulqaaday. Cadowga Ilaahay waa kaa dulqaaday, laakiin dhibaatooyin badan baa gobolka ka jira. Boorkaa hadda hor saaran ay ka mid yihiin horeyna aan uga hadlay oo ah waxaana sugaysa magaalada duntay inaan dhisano. Dhowr qodob baan rabaa caawa inaan ka hadlo. Xaaladda dagaalka waxaan rabaa inaan wax idinka idhaahdo. Gabdhahan iyo wiilashan quruxda badan ee qurbaha ku noolna waxaan rabaa hal dardaaran inaan idhaahdo. Dardaarankaasi wuxuu yidhi, horta gabdhow waa idin mahad celinayaayo meel kasta oo Soomaaliya, Soomaalida gabar bay ku nooshay. Puntland haddaan tusaale ka soo qaado, gabdhaha dahabkooda ku dhisay ayadoo la rafaaday, raggu baaba'ay, la dhiig baxay, waxba aan lahayn baa gabdha dahabkooda ku dhisay. SSC-na gabdhihii shalay Puntland dahabkooda ku dhisay baan rajaynayaa maanta inay ku dhisaan dahabkooda. Waa lagama maarmaan. Midna waa idin leeyahay culayskaas way wax idiin sii fuulaya. Ragga waa ka tira badanta, dhimashadiinnuna waa yadhi, ma dhimataan. Marka dhaqaalaha nagu roonaada. Waa ogtihiin anoo idinla kabtamaya Laascaano xabaalaha ku yaalaay rag iyo dumar haddaan isku tirsanno, haddee dumarka intaan ka noqon karaa waa dareemi karnaa. Taasina dhimashada Ilaahay baa haya, laakiin waxaan ka wadaa xagga dagaalka idinkuma aadaan, rag baa idin aaday, garab istaag baa laydinka rabaa. Waana garab istaagi jireen. Idinku tisaari mayo oo meeshaan ka nool lahay oo gabdhahay ahaayeen inaad laba jibaadhaan baan rajaynayaa. Laascaanaa duntay, hooyo iyo aabbe carruurtoodu aysan guryo haysan baa madaafiic lala dhacay. Waxaa laga yaabaa waxay haysteen bayna laba qol iyo qol ku dhisteen, qol iyo labadii qolna maanta waa dunsan yihiin. Cidda rabta inay dhistana waa annaga. Mid kale waa idinkugu darayaa, raggii dagaal buu aaday, xabad xabad anoo kalaa oo abeesa dilaa meelaha waa jooga. Inaa cayrisaan baa laydinka rabaa. Anigu waxaan ku doornahay gabdhihiinna, waxaa umaynaya kuwo badan baa guryaha idin joogeen, kaxeeyo dagaalka kala dhah oo aada dha meesha aada. Taas waa taas iyo Laascaana dhisideeda taa naga rabta in aanu u kala harrana maaha. Mid kaleaan idiin sheegayaa, dagaal ma dhammaan. Maanta waad og tihiin Muuse wax allaala wuxuu hayay shalay wuxuu ku dagaalgalay si baadila. Baadilkii uu ku dagaalgalay oo muslin iyo gaalaba la hadlaysay oo lahaa war dadkaa ka dultag, waa diiday. Iyadoo aan maamul ku duldhisannay baanu la dagaalannay. Labadii maamul waa kala adkaadeen, maamulkii Muusena hubka dhigis baa lagu sameeyey. Maanta weji labaad buu dagaalku u yeelayaa, weji wuxuu u yeelayaa qabiil. Haddaan idiin sheegay wejiga qabiilka u yeelaya waxaa weeye dadka deegaan. Awal hadda waad ogeydeen markii ciidamadaas la jebiyey laga adkaaday, dadkeennu qabaa'il ahaan kuma dagaalgelayn, cid masaakiina ama dad reer miyiina ma beegsanayn. Waxa uuna iska cayrinayeen rajiim dul saaran oo dhibaataynayay. Hadda laakiin waxa uu doonayaa Muuse isaga oo Xarshin ka soo jeeda iyo habarta ariga ku raacaysa meesha la yidhaahdo Og inay isku dakana noqdaan oo isku soo loodo. Waana qaabka uu maanta u aruurinaya qaabbeen. Aragti ahaan anigu Ayuub 13 sana anoo jira baan jabhad noqday, qori qaatay. Waxaan aqaanaa dagaalka qabiilku meesha ku dambaynayo. Dagaal baa dhacaya, been isu sheegi mayno, khayaana niyadeeda ku dhismayo. Dagaal waxaa dhacaya maata dooxa, dagaal waxaa dhacaya kii hadda lagu dagaalamayay ama madaafiicda ku dhacay, kaasi wuxuu ahaa dagaal sharafeed buu ahaa, ciidama isduqaynayay. Laakiin mid waxaa dhacaya guryaha la isugu dhaca dhacaya, mid Muuse mas-uul ka yahaa dhacaya, mid suur raba u dhacayaa dhacaya, mid waxaa dhacaya maata dooxa dhacaya. Isagana u diyaargarooba naf iyo maalba inaad ku bixisaan, naftiinana difaacda. Intaa ka bacdi, maanta waxaa arkayay Maxamuud Xaashi baa hadlay, waa guddoomiyo. Waxa uu ka soo jeedaa Gobolka meesha la yihahdo og kusoo jeeda waa nin Habar Jecla. Maxamuud maalintii madaafiicdu ku dhacaysay Laascaano, ciidanka qaranka ha la garab istaagu lahaa, ciidanka qaranka ha la garab istaago ku khudbaynaya. Ninkii dhegaystaa maanta dhegaystay isagoo calaacalaya. Maalintaas Muuse wuxuu lahaa: "Furaha dagaalka anaa haya, furaha dagaalka anaa hayo." Maalintaa Muuse ku goodinaya. Maxamuud Xaashina wuxuu lahaa: "Ciidanka qaranka ha la garab istaago." Maanta Maxamuud Xaashi wuxuu lahaa galab maraan dhegaystay anaa ka naxay. Waxa uu lahaa: "Furaha dagaalku wuxuu yaallaa Laascaano, Boosaaso iyo Garow." Maalmo ka hor Garaad Jaamac Garaad Calibaa wuxuu lahaa: "War mida dooran lahayda waa abhinay oo warnagada kacbu ku hay, warnaga dulqaadku ku hay, war allaha alla mayahay naga taagnay." Maanta oo hubka dhigis lagu sameeyey baa hadalka Maxamuud Xaashe keenay. Saaxiibkayna waxaan leeyahay, hadalkaasi waa ciyi waa ka baryey oo waa la daahday, xilligeedina ma joogo. Waa runtiis, anaa qiraya dagaalka furihiis inuu Laascaana yaallo, anaa qiraya. Waxaa soo haray nabad. Nabaddu waa lama huraan. Anugu gobolka Mudug baan ka imid, xarun dagaal baan ka imid, meel waxaan ka imid in badan dagaal soo jidhay, colaad soo jidhay. Gobolkaas waxaa jirtay xilli lagu soo duulay oo la qabsaday oo UNC ay qabsatay. 21 maalmood bay haysatay, waa la iska kiciyey. Laguma ekaan Muduge, waxaa la tegay Docol iyo Wargalo. Wixii raggoo xilligaa joogay waa garanaya Docol iyo Wargalo, waa Cadaada dusheeda, xero saxda ka dhaafa. Sidaasooy tahay, nabadda furaheeda waxaa yidhi raggii markaa guulaystay oo ka mid ahaa Cabdullaahi Yuusuf oo asagu uga shadhigay una yeelay nabaddana qaata yidhi, sidaa nabadda lagu qaatay. Nabaddu waa lama huraan dadku hadday wada degan yihiin, taasi waa sax. Nabad lagama maarmo. Melihi colaad dadkaa wada degan ha sii wada socdaan oo colaaddu sideedaba nolol ma leh, oo nabaddu waa lagama maarmaan haddiiba la wada degan yahay. Si kastoo uga adkaatid, nin aa wada degantihiin kale lib keeni maysaan. Haddana waxaa fiican in weyga nabaddu ku imaanaysaa uu yahay wax laysla og yahay oo isla qaatay, aysan ahayn wax ku timid qiira jabaan ku timid. Waxaad og tihiin maanta 400 oo maxaabiis gaaraysa in Muuse laga hayo. Waxaad og tihiin 270 tiknika in laga hayo. Waxaad og tihiin maalintii 15aad inay marayso oo meydadkoodii laga gurayo meesha la yidhaahdo Dooxaso. Waxaana kalifay taladii Muuse iyo wax la taliya inuu waaye ama talada qaadan waayo. Ma doonayo annaga laftigeena tooda inay naga bariiqato inaannu dulmi samayno, laakiin waxaan u taakiidinayaa oon colaadahaas oo dhan u soo qaatay waxay ahayd in loo diyaargaroobo dagaal ahliya. Waa xaqiiqda jirta wey. Ha ku dabaaldegenina inaad guulaysatay xadkiina soo xirateen. Haddii shalay laba maamul isdagaaleen, Khaatumo iyo Somaliland, Khaatumana adka adkay, hadda waxaa la gelayaa dagaal qabiil oo Isaaq iyo Hartiya. Muusana falkinaya, asagaana shaxdaa dhigtay, miduu ku socodsiinaya u eg tahay. Laakiin hal mid hadda kor u mamaayo, gabdho badan baa soo ogaya, mamaadi ku celin maye. Waxaan leeyahay Nuux, Nuux, Nuux Baasta iyo ninka la yidhahdo Muusaba, war kuwii waxaa kaa kuwii qaban baa kaa horreeya, kuwii oo taagiya wataa kaa horreeya, kuwii hubkaaga wataa kaa horreeya. U baqi mayo, laakiin annaga middaa waajib nagu ah oo ah midda inaan dhaqaalaha inaan meel saarno, inaan dalkan iyo dadkaba nabad ugu baaqo waa rajaynayaa. Colaadhuriye inaan u ekaado ma rabo, laakiin waaqiciga dhabtaa oo meesha ka jiraan og. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyeynayaa. SSC waxaan leeyahay kolaba kolaba SSC. Waxaa jira wax la yidhaahdo kalsooni. Kalsoonidu maxay tahay? Inaad adigu aaminsan tahay inaad shaksi tahay, noolaan kadhid dad la'aan iyo garab la'aan iyo cid kasta inaad noolaan kadhid, inaad ku kalsoon tahay Allihii ku abuurtay ee isu kaa xiray ee qofka kaa dhigay. Waxaan taa oga leeyahay SSC oo inta badan laisweydiiyo ma la aqoonsan yahay? Aqoonsi waa badan. Kuwaa la dagaalamaysaan ee Somaliland sheeganayaahi 32 sano buu meel la taagan yahay ictiraaf raadinaya, cidda aqoonsan waa may. Waxay haystaan amni bay samaysteen, waxay samaysteen dastuur bay samaysteen, kala dambayn bay samaysteen, canshuur bay qaataan, canshuurta ay qaataan ciidankooda ku biishaan. Taas weeye dowladnimada lagu sheegay. Ma aha inuu Xasan ku aqoonsado, ma aha in Deni ku aqoonsado.
Ma aha in Muuse ku aqoonsado, mana aha inay bilaayo ku aqoonsado, inaa adigu is aqoonsatid wey. Adigu ku amaay SSC cidna aqoonsi ugama baahna. Muhiimku waxaa weeye reer SSC ow inaad adigu aaminsan tahay inaad dowladda. Markaasaa Ilaahayna ku ictiraafaya. Adigu markaa is ictiraaftid baa Ilaahayna ku ictiraafaya, muslimkiisuna ku ictiraafaya. Laakiin adigu aamin inaad tahay dowlad. Maanta dhul waa haysataan, hub waa haysataan, madax waa haysataan. Madaxda la adeeco, kala dambayn la samaysto, hay-adihii dawliga ahaa ee canshuuraha iyo waxaasoo la sameeyo, dalku waa dhismaya. Sidaasaa horumarka lagu gaarayaa. Yaan la raadin ictiraaf ma lahayaaye. Waxaa tusaale labaad lagu soo qaatay qarankii aan meesha ka cayirinay 32 sana deganaa ee hubka taangiyada watay, haddee 32 sano ictiraaf raadinay. Intaa ka bacdi waa idin mahadcelinayaa reer Copenhagen ama Denmark mar labaad iyo mar saddexaad. Gabdhaha walaalaha ee tolkay ee halkaan igu casumay ku mahadcelinaya. Si khaasa waxaan ugu mahadcelinayaa eedaday Ubax Kadowe oo tiri haddaada imaan masabada kaa saaray. Si khaasa ugu mahadcelinaya eed, waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ballanteennu waa midnimo. SSC ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, dhammaan Soomaaliyana ha noolaato. Waa mahadsantihiin.